Wallaahi waxa weeye qofkaasu dee caafimaadkiisaaba khatar ku jiraba. Maya, waxa weeye waxaan ignore gareeya, share aad hoos samaynina. Dad baa haddaba waxaa jira iska masaakiino oo meelaha tegayo oo ka diirayo, caadifadoonayo oo waxa weeye la dagaalamayo oo isla isdifaaca. War dadkan intaasayba doonayaanba inay kaa xanaajiyaan bayba doonayaanba inay qolka ku shitaan oo kaa xanaajiyaan oo views ugu helaan. Marka iyaguna waxaan qabaa waxa weeye dadkaas.
Qofkan hal diyaarad iyo hal libaax oo lagu dhufto cay daraaddeed buu lacag ka dhiganayaa, incomekiisa waaye qofkan waxaan.
Haa, midda kale waxaa jiro kale, ma taqaannaa, war qof waxanba kaba shaqaystaba oo nolosha ka dhacay oo meel isaga fadhiyo oo guri iska fadhiyo oo isagu haddii la yidhaho hooyada cay, diyaarad baan kuu diraya, waa caaya.
Qol isaga Garanaysa ummaddan aan soo dhexgelin.
Hooyadii baa caaya. Marka aniga waxa weeye hablihiina sharafta leh, ilmaarayaalow, yaysan idin diirin. Dadka waxa weeye taariikh baa isqoraysa. Qof walba waxa weeye taariikhdiisa waxa weeye hor imaan doonta. Marka inagu horeynu uga soconanaa, danteennaynu waxa weeye raacananaa. Ka innaga aynu aragnay inuu leexsan yahay ama lagu shaqaysanayo, waynu la hadlanaa. Hadduu inaga diido, falaysa mina, uma baahnin, meeshuu doonaya ha aado. Tan taariikh baa qormaysa. Waxa weeye qofkii ka hadha ee horgol noqda dee isaga u taalla, waxa inaga inoo yaalla ma.
Okay, naagta ma soo afjari kartaan? Waayahay, rag kale waa la hadalnaa, mala af soo afjari kartaan marka duqdan.
Horta waan salaamayaa Saare Qaali, waa ku salaamayaa.
Kaa hadlanaad, soo dhawaad.
Saadhiin waxaa lagu
Saaray, maxay kugu haysataa? Iska neebsatee.
Maya, aniga waxba iguma haysata, laakiin dee hadalkeeda ha badan faa'iido kordhin maayo.
No, saadhiin abyaa lagu saas
Ii kaadi, ii kaadi, hablow, hablow, ii kaadi. Waan salaamaya.
Wiilku ha hadle, muud ka gala bal, haye, muud ka gala labadiinu, muud ka gala, haye.
Waan kaa qaaday, mayaa kor uga baxda.
Muud ka gala, haye, wiilku ha hadlee bal, muud ka gala walaalayaalow, dad inay is dhegaystaan isku daya dee qofku ha hadlo.
Haa, caana la wadaago hadal lama wadaago. Horta waa idin salaamayaa, wadoonku si wanaagsan buu hadlay. Arkaanimada waa ku salaamayaa adiga iyo Saare Qaali iyo Fuus.
Nabadoona muud galna adeer gacali, haye.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta hartigu hadeerta horgoladu kusoo farabarteen. Awal waagii hore waxaa lagu sheegi jiray Dhulbaante keliya, laakiinse hadeerta harti oo dhan bay ku wada dilaacday. Horgollo fara badan baa jira. Codadkoodii waa la hayaa. Kuwo 6,000 oo dollar loogu daro qurbaha jooga oo qol soo furta baanu caddayntoodii baanu haynaa. Nin walba meeshaasaa la keenayaa, nina la qarin maayo. Harti noocu doona waa ka ahaado, qolada doona Warsan kale ha noqdo ama Jirtaan ha noqdo ama Dhulbaanta ha noqde, halkaasaa la keenayaa. Taasi waa horgolada. Dad waxaa jira Department of TikTok bay dadku Somaliland Musabix uu sameeyey oo lacag qoondaa ku leh. Lacagta waxaa lagu bixiyaa, qaarna waxaa loo mariyaa ninka la yidhahdo Dahir Cali Sow, qaarna halkaasaa toos loogu diraayo, xawaaladaha loogu dhigaa. Warkaa waa la hayaa. Waxay kaliya raadiyaan waxa weeye waa xogta ciidanka hartiyad weeye. Hartina waa mid. Marka ilmaada rayaalnimo dadkan xunxun ee mushaharka qaata, ee mushaharka iyagoo qurbaha iyo Mareykan iyo Yurub jooga lacagta ku qaadanaya, tolkooda inay xogtooda raadiyaan iyo dhaleecooyintooda wax loo fiirsado horta maaha. Dadka inta wanaagsan ha laga raaco, wax walbana banaanka la keenayaa. Dee nin talin jiray looma dhuumado. Wixii baanu garanaynaa, wixii baa la fahansan yahay. Qof walba halkaasaa lasoo dhigaya, qof walbaaba. Anigu hadda waxaan hayaa niman garanaysaa iyo hablo leh $6,000 baanu qaadanaa bishii, maxaa naga galay harti oo cid walba leh, Majeerteen leh, oo Warsangeli leh, oo Dhulbaanta leh, inta lama qarinayo. Qof allaala iyo qofkii xun halkaasaa la keenaya, waa TikToka. Hadee fahantay, wax kale u xil saarna, waxay u xil saaran yihiin bulshada inay xumaan kala dhex dhigaan. Dadka ma garanaysaa yar ee odaygu dhabarka odaga ka soo baxay hartiyeed, inay xumaan kala dhex dhigaan, inay isku diraan, inay iska hor keenaan, inay garanaysaa halka intaa mushaharka lagu siyaaba. Inagu cidna mushaar kuma siino, isaaqna mushaar ma siinayno, reerkeenuna reer isku filan weeye. Maanta Dhulbaanto keliya ka dhaansan karay dur. Marka haddana iyada sidaa tahay, waxaa wanaagsan dadkan waxaa la yidhi hilbaha waxaa jira cad quruna baa jiro cadadkoo dhan qurmiya. Marka cadkaa ma garanaysaa ee qurminaya cadadkoo dhan, in meel looga soo wada jeesto oo qof walbaba meeshiisa iyo gaarkiisa uu dagaalka uga bilaabo baa loo baahan yahay. In hadalkiisa wax laga soo qaadana maaha, we should ignore them.
We should absolutely ignore them because waxba kuguma soo kordhinayaan. Waa qofka, ma garanaysaa, caada qaataha isagoo Yurub jooga oo shaqaysan kara iyo Maraykan jooga, lacagta lagu Afrika looga soo dirayo, Muuse bixuu soo dirayo, kaale tolka tolka ilacayo, kaale tolka isku dirayo, kaale tolka xogtooda ii keen. Maanta maxaa kaa dhintay? Maanta halkee soo, maanta maxaa soo baxay? Halkaa maxaa jooga? Intaa keliya lacagta lagu siiyaa. Waan la ogna, waan ogna. Wallaahi wabilaahi watallaahi, ninbaa wuxuu igu yidhi waxaan ku qaataa $6,000 baan bishii ku qaataa anoo shaqaystaa oo Kanada jooga baa waxaan ku qaataa 6,000 fucking dollars baan ku qaataa a month. Maxaa markaa lagu siinayaa? Mis weydiisay marka you need to ask yourself.
Waa wax dhici kara inaad waa wax jiri karaa Arrintaas waa run wey.
Maxaa markaa lagu siinaya? Maxaa lagu siinayaa marka wey? Waxaa lagu siinayaa simply ii keen xogtaadii wey. Wareen maanta cid waliba way iska warhaysaa, dadka waddanka joogaana way iska warhayaan, dagaalkuna wuu soconayaa. Waxaa wanaagsan qofka adaan dirin waxaa la yidhahdaa haye, maxaa kaa qaldan? Haye, masaasaad aaminsan tahay? Intee baad qaadataa? Lagama qasaba, taadana waa la wataa. Dadkuna way iska warhayaan, Ilaahay baa ka quudinaya. Department of TikTok, Muuse Biixi wuxuu sameysay Department of TikTok wax la yidhaahdo. Wuxuu 100,000 buu wuxuu ku bixiyaa lixdii biloodba. Maxaa loo diraa? Dad hartiya loo diraa, cid walba leh. Awal Dhulbaanta horgole lagu sheegi jiray, haddeerta Majeerteenkii Warsangeligiina way soo raaceen. Listiga waanu haynaa, listigii waanu haynaa, waa qoran yahay. Waxaan anagu xaggan iyo xagganba waanu ka hor haynaa. Marka dadkana waa la keenayaa, hartina waa harti, dagaalkuna waa soconayaa. Ilmaada rayaalow, dadka isku dilayan ayaan loo dhegeysanin. Nabadoonna si wanaagsan buu u hadlay. Maanta dee harti waa harti, Daaroodna waa Daarood. Meeshay maraysa waad aragtaa. Nimankii magaranaysa ay joogay Doolla joogay iyo magaranaysa Etoobiya silkeedii, ciidagalihii, Garxajiskoodii iyo adduunkoodii ilaa Xarsan in laga yimaadiyo halkaa laisku soo ururiyey waynu ka warhaynaa. Haddii ma fahantay, waana mid loo tookahayo. Marka ilmaada rayaal, dadka isku diraya ha dhegeysanina. Dadka wanaagsan baa laga raacaa. Hartina waa harti, hadalkuna magaranaysa halkaasaan kaga soo haraya. Waana islaamaya dhammaantood.
Ah. Inaadeerow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Wale maasha Allah, wiil waxgaradaa tahay. Maxaad dhihi lahayd Dameer Calasow baa hadda wata wiilkii
Dameer Calasow, Dameer Calasow, Dameer Calasow labadii bilood waxaa lagu soo diraa $50,000 baa Muuse Bixi uu soo diray. Wuxuu yidhahdaa Dhulbaanto iyo hartiisoo kale quuq Majeerteen ii raadi, Warsangeli ii raadi.
Okay, waa yahay.
Waa xaqiiqa.
Hadda wiilkii dhintay maydki
Rasiidadeedii baa la hayaa.
Waa yahay, sug. Wiilkii Cabdimadoobe saaxiibkii ahaa buu wataa, ilaa shalay la luminayaa. Marka maxaa arrintaa idinka qorshaysan?
Maxaa iigu soo celi su-aashaada, maxaa tiraa? Muxuu ii wataa?
Wiilkii sarkaalka ahaa ee dhintay, ma garanaysaa?
Ah.
Wiilkii may wuxuu wataa sawirkiisiibuu. Horta mar dhaweed anigu waan arkayay, laakiin waxaanba moodayaa inuu si kalaan moogta u fahmay. Waxaan moodayaa inuu yacni dee qofka markaanad araggiisa aanad jeclayn wuxuu sii daawatid wuxuu ka hadlaya, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka anigu waan arkayay sawirka, waa arkayay, laakiin waxaa lagu yidhi ilaa shalay wiilkii sarkaalkaaba watay dhintay, ma garat?
Waxaa ma inaa lilah.
Wasiya sug bal dee walaale, wax yar sug wiilkaa.
Weydiis.
Dhageyso, eeg, saddex saddex
Arrintaa fahansiya wiilkay, wax yar sug bal.
Saddex nin baa loo diraa lacagta oo magaranaysa ay Department of TikTok ee Somaliland ay u dirtaa. Nin horta waxa weeye waa nin Hawiye, waa ninka magaranaysa dee Habar Gidir, maxay tilaan Dhacalasow. Nina waa nin Cabdiqani la yiraahdo, Kanadi joogaa, xogtiisa waa la haynaa.
Cabdiqani?
Ninana wuxuu Cabdiqani ninkan TikTok xataa kama soo muuqdo, laakiin TikToka buu ka shaqeeyaa.
Waayo?
Waxa weeye waa adigu waa reer koonfureedka weeye, laakiin se waqooyi kusoo koray, cidda ku ahaa ma garan maayo.
Cabdiqani.
Cabdiqani baa la yihahdaa magaciisa.
Haye.
Nina waxa weeye nin harti, magaciisa sheegi maayo.
Weeyaano.
Wax yar sug walaalay, wax yar sug. Haye.
Nina waa nin hartiya. Marka xogahan waa la hayaa, qof kasta oo hartiya oo dhuni raac noqda xogtiisa waa la hayaa, intuu lacag bixiyo waa la hayaa, inta mushaahariga waa la hayaa. Hadda ma fahantay? Meesha marka layskuma soo dhuumanayo, Ilaahay baa dee lacagta uga calfay.
Marka qofku inuu lacag soo qaato, inuu qof meyda soo qaato sawirkiisa waa caadi miya?
Ma caadi maaha. Dad lacag ku qaadanayo ku ceeshayo, muxuu iga bedeli karaa? Muxuu iga bedeli karaa aniga?
Lacag ku qaadanayo.
Muxuu waxba igama bedeli, laakiinse aniga tolka inuu igu dara maaha. Qofkaas wax allaalay wuxuu bedeli karaa ma jirto. Door iyo de magaranaysaa ay harti way isu warhayaan. Waa la isu
Maya, ninkani waa nin nolosha ka dhacsan. Anigu saan u hadlayay maad fahmin. Horta qof walba saad rabtid u qaado, laakiin Anuu Candhe Calasow waxaan u aqaanaa nin dumarka dhex fadhiya. Maanta inuu soo qaato wiil sarkaalana dee waan ka xumaa inuu islaamihiisa iska dhex fadhiya ahayd, ma garat?
Dee lacag buu ku qaataa inuu saraakiisha soo qaato, lacag buu ku qaataa inuu Dhulbaanto kala
Marka su-aashan anu ka hadlay waxaa weeye adoo dumar dhex fadhiya.
Jeerteen hadda dadka ugu badan oo lacagta siiya ma jeerteen baa waa tolkeen.
Ninkaas looyaana weyna doondoonayaa.
Hadda fahamsa.
Anigu ninkaa in jilbaha dhulka loogu dhuftaan jeclaa, weyna doonayaa. Waxa weeye ninkaasu si gaaru inoola dagaalamayaa.
Warnaa ninkaasi Soolgaano ninkaasi waa Hawiye, waana nin Habar Gidir.
Halkaasuna ka dagaalamaya.
Habar Gidir annagoo Habar Gidirta hadeerto Laascaanood degan miyaan wax u geysanaa? Dadkuna way isu warhayaan.
Maya. Maya. Hadalkaa iska daaya, dhegeysta hadalkayga, su-aal baan idin dhahayaa. Fiiri, qof kastoo Dhulbahanto ahow, sawirka Daahir Calasow soo qaado, anaa idiin sheegaya, bahdilintaasaa ugu filan.
Share out bay buu tahay.
Share out maaha, qolol baa laga soo furanayaa. Fiiriya, qolol baa laga soo furayaa, kani ka mid yahay karbaash xalaala, sawiradiisaa soo saaranaa, ma garat? Annagaa naqaansaan u bahdilno.
Maya, gabdhaha waxaa ku shaqada.
Isagaa TikTokta ka waalanaya.
Gabar kastoo Dhulbahanta sawirkiisa ha soo qaadato, qol ha ka soo Ragga maaha, ragga maaha Ragga maaha.
Qolkiisaan soo saarana anu beri subax waan soo furaya, waana soo saaraya sawirkiisa haddii lahayd. Marka isagaa ka waalan doona.
Wallaahi anigu waxaan qabaa inaan sawirka laga soo qaaday, laakiin adila ribood iyo waxyaalaha waa wax la garanaya, laakiin waxaan qabaa sawirkiisa inaan la soo qaadano.
Dumarku la sheekeeyey.
War waxan waa wax dhintay oo nolosha ka dhacay oo xayawaana oo aan xishoonayn oo waxaan ku shaqaysto irsaaqadiisu gashay, ma garatee? Qof markuu damiir leeyahay baa waxa weeye niyad ayuu wax ka xishoodaa.
Inuu Quudkii waa naga soo dhexgalay, ma garanaysaa? Quudkii waa naga soo dhexgalay.
Qofka niyo waa Fadlan ku shubo qof meeshii qofka wax siiya unbuu aadaa.
Qofka uu share out u samaynaya ma idiin sheegaa? Share out wuxuu u sameynaya idoorkuu u sameynaya, saa u fahma sheekada. Isagu wuxuu isleeyahay idoorkii ha farxeen oo ha yidhaahdeen maaragtay alla Candhe Calasow waa sawirka soo qaatay.
Saaraqaaligay nin $50,000 ku qaadanaya saddexdii biloodba oo mushaharaya, mushaharkana bixiya, hadda dadkana ka sheekeynaysa
Oo xaqdarruba ku dhimanayaa, aakhirka caawa hadduu dhintana waa shaydaan, muxuu la joogay?
Marka ninkaasi nin shaqo tegay weeye, laakiin dadka u shaqeeya ee hartiga ah yaan dheg loo dhigin. Harti waa harti. Inaadeer haddii isu baahdana wuu isu imaanayaa, meel lama kala jiro, dagaalkana wuu wada gelayaa. Isaaqba halkaasa urur Soomaali hadda dagaalkii shalay iyo daraato iyo tii ka horreysay dagaalka waxaa ku dhimanayay Ciise iyo Samaroon baa ku dhimanayay. Iska daa Isaaq kale, Garxajiska hadalkiisa waa daraato iyo tii ka horreysay dagaalada markay dhacayeen.
Yaa ku dhimanayay?
Dee Samaroon iyo Ciise ku dhimanayay, ma garata? Iska badaa Isaaq iyo Garxajis.
Xaggooda ka hadlaysaa?
Xaggoodan ka hadlaya, xaggooda, ma garata? Marka de dadku way isu warhayaan, qof yar uu mushahari uu siiyo uu 50,000 ee loo soo diro.
Samaroonta ku dhimanaysay Abgaal baa xitaa joogay baa lay, kuwa Abgaal oo dhaawac waxaa lagu qabtay.
Waa la sugayaa, waa la isyaqaanaa, laakiin in adeer horta loo yaano cilad baa jidha. Haddaayan TikTok waxaan ku arkay yar baan daawanayay, wuxuu yiri niyow, haa, afka haddii la iskaliya buu yiri, ay bahasha afkiisa ka baxda Dhulmaanta meel baan qabsanaynaa.
Sii daa.
Haddana waxaa leeyahay buu yiri, wareedha meelihiinni iyo fariisimihiinni ku laabto. Marka in la socdo amay wanaagsan tahay, hore loo socdo.